Kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tiraa: "Ilaahu, arrintaasaan wataa." Sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waram. Isagoo aad ogtahay inuu Ilahay ku ogyahay, yana waxaa tiraa: "Ilaahayow, waxbaa si ah, lambaradii way khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan." Ilahay u waran: "Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad isiiso." Wandur maada yafcal Allahu. Asbaabtii ay arrisku ugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhamaysto oo ma garanaysaa oo boqor boqorrada ka mida arrin ay u dhameeya hadduu doonayo, maalmahaas uu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: "Arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow." Hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoon hadduu iska yimaado, "Warkan muxuu ahaa? Iridda ka saara." Le soo sidaa ma aha. Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow. Taqarab ila Allah iimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan: "Arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan idan baa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu." Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa, camal sana waad la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxdahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxana watacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiinta. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira. Bas, dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo boorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay iyo mid la ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Adaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa bujilic iyo kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kana cidlo waayo, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Qiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaato u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa kaliya maaha, wayarzuquhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid: